Ardayda fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsi dhexe iyo dugsi sare ee deegaanada Puntland ayaa maanta ay taariikhdu tahay 22-ka bisha May 2021-ka waxay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2020-2021 dhammaan gobolada Puntland. Magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, ayaa imtixaankan saaka waxaa daahfuray gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, uu weheliyo gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Cusmaan Dheere, mas-uul korjoogteynaya imtixaanka ay soo wakiilatay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Imtixaankan oo laga daahfuray dugsiga sare Sheekh Cismaan magaalada Qardho ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho, isagoona digniin u diray ardayda. Sidoo kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay mas-uulka korjoogteynaya imtixaanka iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
Sheekh Cusmaan inta ku gelaysa aad baan ugu faraxsannahay. Runtii wakti baa laydin siiyey, waktigii laydin siiyey waa ujeedaa xilligaa socotaan. Haddeer 18 weeye, 8 iyo barkan imtixaanku bilaabmay ahayd, qof walba miiska fadhiyo imtixaanku bilaabmo. Idinkiina waxa weeyaan waktigii oo dhan waa cunteen. Waxaa la rabaa ardaygu inuu ka soo horreeyo macallinka iyo maamulka, waa inuu ka soo hormaraa. Laakiin hadduu nin walba seexdo oo gurigiisa jiibsado, haddee waxbarasho diyaar uma tihin baa loo qaadanayaa. Dadkii safarka ahaa oo macallimiinta ahaa oo barsoorradii halka loogu talagalay saakoo dhan halkaas idinku sugaayeen. Ma aha in idinka laydin sugo, inaad dadka ka soo hormartaan bay ahayd. Beri subax wixii laga bilaabo hal saac barkeeda gajeelka waa la xirayaa.
Isdejiya, macallimiinta idin waardiyeynaysa waa macallimiin walaalihiina. Imtixaanka si taxadar leh uga shaqeeya, ka fiirsada instructionka imtixaanka, raaca waraaqaha, iska tiriya. Su-aasha aadan garanayn waqti yaanay kaaga lumin, si aad dib ugu noqotid su-aasha aad garanaysid soo horumarso. Waxaa la rabaa qof walba inuu gurigooda seexdo. Guri cidlaa haddaad seexatid cid ku soo kicinaysaa ma jirto, imtixaankuna waa ku dhaafayaa. 12 sano wixii aad kusoo taxbaxaysayna meeshay ka baxayaan.
Warbixinta waraaqda kugu taalla marka lagu siiyo ka taxadar, akhri waxa lagu faraayo. Ha bilaabin warqadda inta aadan garanaysaa markii lagu dhibo ha bilaabin, laakiin warqadda iska kontarool, iska akhri waxa ku yaalla. Markaa fahamtid hays oran weliba su'aasha koowaad ka bilowe. Waxaad samaynaysaa su'aasha kuugu jilicsan, hadday tan u dambaysa tahay iyadaa horta ka bilaabaysa. Waxaa lagaa rabaa marka inaad su'aalba su'aashay ka jilicsan tahay si aan waqtigu kagaa dhicin inaad ku bilaabatid. Runtii waa ku faraxsannahay sekondariyaasha ardada maanta gobolka Karkaar imtixaanku u furmaayo waa 1745, 14 santar baa imtixaanku ka dhacaya. Totalka secondariga u fadhiisanaya waa 600 oo arday ee gobolka Karkaar, primarygana waa 1,145 arday. Lix santar oo gudaha iyo sideed santar oo dibadda ah buu imtixaanku ka dhacaya. Hal mar buu ka bilaabanayaa Puntland, guriga geeska ugu xiga koonfureed iyo guriga galbeed ugu xiga iyo guriga bari ugu xiga, iskuullada hal saac daqiiqad waaxid uu ka wada bilaabanaya. Marka waxaa laydinka rabaa inaad iska ilaalisaanin daahidatan aad ku samaynaysaanin, wakhtigana aad ilaashataanin. Waxaan idinkula dardaarayaa imtixaanku wuxuu u baahan yahay deganaan iyo xasilooni iyo inaadan isku buuqin iyo inaad naftaada ku kalsoonaato. Laakiin haddaad tidhaahdo tanaa jilicsan, teenaa jilicsan, teenaa jilicsan, ama magaciisa ardayga kaa horeeya ama kuwa geeskaaga muxuu qoray, wakhtiguna waa kaa dhacaya, waxna keeni maysid.
Khadra waa Bircisa Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.